بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadan waa xalaqadii 78aad kitaabkeeni Cumdat Alaxkaam, kitaab Allicaan. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن فلان بن فلان قال: يا رسول الله، أرأيت لو وجد أحدنا امرأته على فاحشة كيف يصنع؟ إن تكلم تكلم بأمر عظيم، وإن سكت سكت على مثل ذلك. عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن فلان ابن فلان، hebel ina hebel, waa qofka magaciisiyaa la qariyey, maxaa yeele xaaladda soo socoto ayaa keenayso in magaca la qariyo. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, ilaah rasuulkiisiyow, ara'ayta, bal ka waran, low wajada, haddii uu axadkeen uu ku arko, imra'atahu, xaaskiisa, calaa faaxishatin, xumaan, fa kayfa yasnacu, muxuu sameynayaa? Hadduu dilo waa dilaysaan, hadduu aamusana arrin uusan ka macnaha de adkaysan karin waay. Kayfa yasnacu, muxuu sameynayaa? Kayfa yasnacu, suu samaynayaa? In takallama takallama biamrin cadiim, haddii uu hadlo arrin culus ayuu macnaha uu sheegayaa oo ay rabto caddayn. Hadduu caddaynta u waayana isagayaa macnaha dee xugun macnaha dul fuulaayo. Wa in sakata, hadduu aamusana, sakata calaa mithli dalika, arrin weyn ayuu la aamusaya. Muxuu samaynaya marka? Nabiga sala allahu alay wasalam, fasakata annabiyu falam yujibhu, nebigu wuu ka aamusay, uma jawaabin. Arrinta macnaha arrin dhacday ma aha, laakiin markaas ayay macnaha dhacdayba. Falamaa kaana bacda dalika, muddo kadib, ataahu, nebiga ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ina aladii sa'altuka canhu qad ibtuliitu bihi. Ina aladii kii sa'altuka canhu aan ku weydiiyey, qad ibtuliitu bihi, waa liigu imtixaamay oo arrintii way igu dhacday. Faanzala allahu caza wajal, ilaahay wuxuu soo dejiyey haaulaai alaayaati fi suurati Nuur, aayadahan suurat Nuur ku jirto, aayadahan suuratu Nuur ku jiro ayuu ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waladiina yarmuuna aswaajahum, aayaddaas ayuu ilaahay soo dejiyey. Kuwa macnaha dee haweenkooda xumaanta ku sheego oo aan markhaatina haynin, macnaha waxaa laga rabaa inay markhaati keenaan. Wa imaa albaabka kaloo furan maxay tahay? In ayaga xadulqadf laga ogo aw licaan. Marka aayaddan marka fatalaahunna calayhi, nebiga wuu ku dul akhriyey, wa wacadahu, labadoodaba wuu wacdiyey, wadakarahu, wuuna u sheegay, wa akhbarahu, wuxuu u sheegay ana cadaaba addunyaa, adduunyada cadaabkeeda oo ciqaab ah oo xaddu zina ah aw xaddu lqadfi ah, inay ahwana ka fududahay min cadaabi alaakhirati, cadaabka aakhiro. Macnaha nebiga sala allahu alay wasalam aayadihii qur'aanka ayuu ku dul akhriyey oo soo degay, labadoodaba waa wacdiyey, islaantii iyo ninkiiyaa la wacay, aayadihiia lagu dul akhriyey, kadib labadoodiiba waa la waaniyey. Waxaa la yidhi: nin yahow, gabadhan xumaanta aa ku sheegtay haddii aad ka laabatid 80 kurbaashaa leedahay, 80kaas kurbaashaana kaaga fiican cadaabka aakharo aad la kulmaysid ood qof muslim ah oo dembi uusan lahayn haddaad dusha ka saarto. 80ka inaad tiraa beenaan sheegay, qofkaana macnaha xumaantaan ma samaynin, in aad tiraahid oo 80 ul lagugu dhufto ayaa ka fudud oo ka fiican oo kaaga roon min cadaabi alaakhira. Ninkii faqasama waladii bacahaka bilxaqi nabiyan ma kadabtu calayha, wuxuu yidhi allihii Nebi kaa dhigay oo ku soo saaray baan ku dhaartee, wallaahi maa kadabtu calayha, gabadhan been kama sheegin. Laa waladii bacahaka bilxaqi, Allaha xaq kugu soo saaray baan ku dhaartee, maa kadabtu calayha, gabadhan been kama sheegin, ee waxaan hadda aan sheegaayo waa wax ay samaysay waay. Uma dacaaha, gabadhii ayuu u yeeray, wa wacadahaa, ayadana waa waaniyey, wa akhbaraha, wuxuu u sheegay ana cadaaba addunyaa, cadaabka aakharo, inuu ahwanu ka fudud yahay min cadaabi alaakhirati, cadaabka aakhiro, oo maxaa yeele naar inaad gashid iyo in lagu rajmiyo oo lagu dilo oo macnaha xadkan zinada lagaa oofiyo, tana kuu fudud, taasaa kaaga daran. Gabadhii ayadana waxay tidhi: laa waladii bacahaka bilxaqi, Allaha xaqa kugu soo saaray oo nebinimo rasuulnimo kugu soo saaraan ku dhaartaye, inahu min alkaadibiin, beenlow waay ninkan, waxuu sheegayna wax kama jiro. Arrintii marka labadoodiiba way dhaarteen. De axadkood inuu been sheegayana shaki kuma jiro, ima inuu ninka been sheego, waa imaa inay gabadha been sheegto. Labadooda run islama qaadan karaan, maxaa yeelay waa laba shay oo iska soo horjeedo wa. Kadib nabiga sala Allahu alay wasalam licaankii ayuu bilaabay. Fabada'a birajul, ninkiyaa lagu bilaabay oo fashahida arbaca shahaadaatin billaahi, afar jeeruu dhaartay inuu gabadhan xumaanta ku arkay oo zinada ku arkay, inahu la min asaadiqiin, inuu run sheegaayo oo arrintaas uu arkay. Waalkhaamisata, tii shanaadna, ana lacnata Allaahi calayhi, Ilaahay lacnadiisa dushayda ha ahaatuu yidhi, in kaana min alkaadibiina, haddaan beenaalayaasha haddaan ka mid ahay oo aan been sheegaayo. Afar jeeruu dhaartay, dhaarta shanaadna wuxuu ku gebagabeeyey: Ilaahay lacnadiisa ha igu dhacdo haddaan been sheegaayo. Ninkii waa baxay marka, khalaas. Uma hanna bilmar'ati, waxaa lagu xijiyey gabadhii. Gabadhii aa la yidhahye, maxaa yeele haddii ay macnaha arrintan ka istaagto, khalaas, marka iyada macnaha dee rajmi usi diyaarinay ma oo macnaha arrinta way gashay. Saas ayaana macnaha u fiican. Nabiga sala Allahu alay wasalam axaadiis kale waxay sheegayaan midda shanaad markii la joogo ayuu qolo amray, wuxuu yidhi: afka ka qabta, war tan ha ku darin dhaha, maxaa yeele middan way waajibinaysaa tan shanaad. Ninkii markuu tan shanaad ah afka la qabtay, war sug, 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 war sug, war arrintan iskaga laabo. Markaasuu yidhi maya. Gabadhiyaa markii loo soo gudbay, fashahidat ayadana arbac shahaadaatin, afar jeer ayay dhaaratay oo Ilaahay ku dhaaratay, inahu asaga ninkan la min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay oo warkan uu been sheegaayo, been cad inuu sheegaayo ayay ku dhaaratay. Waalkhaamisata, tan shanaad intaa la gaarina afka la qabtay, war sug, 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 gabdhaha la yarba afkeeda qabta, war joog, tan macnaha way waajibinaysaaye ka laabo. Mayay tiri. Ana lacnata Allaahi calayhi, ana gadab Allaahi dheh, carada Ilaahay korkayga ha ahaato, ana gadab Allaahi calayha, carada Ilaahay dusheeda ha ahaato, in kaana min asaadiqiin, haddii uu run sheegaayo ninkan. Khalaas, marka ninkii wuu dhaartay, gabadhiina way dhaaratay. Licaanana la yidhahdaa dadka isqabo oo xumaan isku sheego, arrin u gaar ah waa ma sii qabi karaan marka oo arrintooda macnaha wada, maadaama adigaana dhaaratay, adigaana dhaaratay, guryihiina jooga ma la dhihi karaa? Maya. Uma faraqa baynahuma, nabiga wuu kala saaray. Khalaas, maxaa la yidhi? Wax dambo isugu keen haray haba yaraatee ma jirto, weligiina isma guursan kartaan, ama isjeclaada ama isnaca haddaa rabtiin, dib dambe isuma guursan kartaan, bes waay, tafriiq abadi ah.
Ayaa dhacay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: Allahu yaclamu, Ilaahay baa og, oo Ilaahay waa og yahay, anna axadakumaa, labadiina mid ka mid ah, kaadibun, inuu been sheegayo, ee fahal minkumaa taa'ibun, war mid Ilaahay u toobad keenaayo oo hadda fursadaa furan weliba ma idinku jiraa? Saddex jeeru arrintaas nabigu yidhi. Macnaha war labadiina run islama sheegaysaane, mid ayaa beenlow ahe, war kan beenlowga ahow ma iska soo laaban kartaa? Hadda fursadaa kuu furan, laabo. Allahu yaclamu ana axadakuma kaadibun, Ilaahay wuu og yahay midkiin inuu been sheegaayo, ee fahal minkuma taa'ibun, mid idinka in ka mid oo toobad keenaayo oo Ilahay u toobad keenayo, anagana in Ilaahay u barino ma idinku jiraa? Wa fii lafdin laa sabiila laka calayha. Ninkii waxaa la yidhi markii arrinta saas ay ku gabagabowday, ninkii waxaa la yidhi gabadhan wax haba yaraatee oo kuga haray ma jirto. Ninkii faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, maali, gabadhan xoolaan siiyey, xoolahaygina. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa maala laka, wax maal ood ku leedahayna ma jirto. Maxaa dhacay? In kunta sadaqta, haddii warkaada uu run yahay oo calayhaa ood waxaad dusheeda macna ku sheegtay hadday runtaa tahay, fa huwa bima staxlalta min farjiha, xoolaha aad bixisay farjigeedaad ku xalaalaysatay, meeqaad ku raaxaysanaysay, khalaas xoolo kuma lihid. Wain kunta kadabta, haddaad ku been abuuratay oo gabadhan waxaysan shaqo kulan dusha ka saartena, wain kunta kadabta calayha fa huwa abcadu laka minha, waaba ka sii fog tahayba, maxaa yeelay been abuuradaad macnaha samaysayba. Idan marka gabadhii macnaha waxaa la yidhi marka iyo ninkii wax dambo isugu kiin haray iyo waxaad macnaha isweydiin kartaan, laa maal walaa macnaha dee bes waa dhamaatay, waa tafriiq abadi ah ayaa dhacay. Xadiiskan marka nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu noo caddaynayaa xukmu licaan iyo sifadiisa. Waana licaankana waa midka macnaha zawjadiisa qadfo oo islaantiisa xumaan ku sheego, islaanta xumaan ku sheego, caddeynna aan haynin, fa calayhi alxaddu, waa in xad lagu oogaa, waila yashhadu calaa nafsihi arbac maraatin inahu la min asaadiqiin. Afar jeeruu dhaaranaya inuu run sheegayo, tan shanaadna macnaha wuxuu leeyahay Ilaahay lacnadiisa dusheeda ha ahaato. Limaada macnaha gabadha gadab loo isticmaalay, ninkana lacnad loo isticmaalay? Dumarka macnaa inta badan afkooda macnaha lacnada uu ku badan yahay. Maadaama uu lacnada ku badan yahay ayaa waxaa la yidhi macmayba ka leexan weysaaba, gadab ayaa loogu bedelay iyada marka, maxaa yeelay ergaas ma isticmaasho, inay cabsooto bal un ay hakato. Ninkana macnaha ma lacnad badno asaga, macnaha lacnadii ayaa la yidhi walkhaamisatu ana lacnat Allahi calayhi in kana min alkaadibiin. Ayib, islaantii marka haddii aysan dib u gurasho samayso oo arrintan ay ka istaagto, fa calayha xaddu zina, waxaa ku waajibayo iyadana xaddu zina, in xadkii zinada lagu oogo oo ah dee guuray martay, rajmi waay. Wain shahadat billaahi arbaca maraatin, haddii ay macnaha afar dhaarato inahu la min alkaadibiina, xumaanta uu ku sheegay, waalkhaamisata ana gadab Allahi calayha in kana min asaadiqiin, khalaas marka arrintaas way ka badbaadaysaa oo rajmigii way ka badbaadaysaa. Maxaa yeelay de arrimo ka khatarsanay u gudubtay haddii ay been sheegayso oo cadaabka Ilaahay ah. Ayib, qodobka kale ee tafriiqooda waa tafriiq mu'abad ah, laa taxilu lahu walow bacda aswaajin. 10 nin hadday guursata hataa ma usoo laabanayso. Maxaa yeelay gabadha saddexda lagu furay haddii ay nin guursato, ninkii soo furo, ninkeeda waa usoo laaban kartaa. Tan weligeed ma usoo laabanayso.
Weligeedna ma guursan karo. Waxaa kaloo xadiiska macnaha ku jiray in la waaniyo labadoodaba, bal inay macnaha toobad keenaan kii been sheegaayo, oo la yidhahdo war hoy, cadaabka adduunyada oo garaacid iyo dilid ah ayaa ahwanu min cadaabi alaakhira. Kan aakhiro kana roon, kan qaata, kan aqbala. Adiga raji miyaa lagugu dilaa? Taasaa kaaga fiican inaad cadaab gasho. Adiga 80 kurbaasha leedahay, 80-ka kurbaasha kaaga fiican oo kaaga fudud inaad cadaab gasho. Ayib, licaanka marka waa inuu macnaha la xidhiidhsado lafdu shahaada. Wa fi lkhaamisati ducaa calaa nafsihi billacna aw bilghadab. Tan shanaad inuu macnaha lacnad isku macnaha dee isku habaaro, ama ayadana qadabka carada Ilaahay ay isku habaarto, Ilahay caradiisa hay igu dhacdo, Ilahay lacnadiisa hay igu dhacdo, labadood inay kala yidhaahdaan. Ayib, yaa lagu bilaabaa marka dhaarta? Limaada loogu bilaabay ninka? Maadaama islaanta wax lagu sheegay, war ayada adi dhaara maxaa loo dhihi waayo oo ayada loogu bilaabi waayo? Maya, muddaca calayhi waayo, muddaci waay ninka muddaci ah, ayada muddaci calayhi waay. Dee ninka macnaha wax sheeganaayo ayaa bayana laga rabaa, caddeyn laga rabaa. Caddeyntu waa wey soo maha? Dhaarta adaa dhaarta gelaayo, adaa lagu bilaabaya. Ayada maadaama muddaci muddaci caleyhi ay kala yihiin, muddacigaa iskale caddeynaa laga rabaa. Caddeynti ma hayso maha? Waad dhaaranaysaa 4 jeer. Saas ayaa macnaha loogu bilaabay macnaha. Ayib, maxay? Ana alasla ana albayinata cala almuddaci walyamiinu cala man ankara. Qofka muddaciga caddeena laga rabaa, qofka arrinta diidana dhaara laga rabaa. Asagaa lagu bilaabay marka, maxay caddayn ma haayo. Gabadha macnaha wixii uu siiyey ma ka qaadan karaa? Maya. Waa tii hadda nolo sheegay oo la yidhi maya. Haddaad run sheegtay dee farjigeedaad ku xalaalaysatay, haddaad been sheegtayna waaba kasii daran tahayba. Waxaa kaloo kasii daran oo meesha xadiiska uu noo tilmaamay arrin aan dhicin. Baaritaan hasa samayn, low ay dhacdo, low ay saan dhacdo, maya. Maxay ninkaan fiiri, arrin aan dhicin ayuu macnaha su'aal keenay, dee waa isagii ku dhacday. Ayib, waxaa kaloo la yidhi lafdu ghadab ayada macnaha maadaama dembigeeda uu culus yahay oo ayada wax lagu sheegayo, ayada macnaha lafdu lghadab ayaa loo isticmaalay, ana ghadab Allahi calayha in kaana min asaadiqiin. Ayib, Nabiga sala Allahu alay wasalam dee wixii waxyi u sheega maogay, wax kale ma ogaan karo. Maxaa yeele hadda labadooda run islama sheegayaan. Haddana Nebiga sala Allahu alay wasalam waa tuu marka ku gebagabeeyey, war Ilaahay waa og yahay midkiin inuu been sheegaayo, ee fahal minkuma min taa'ibin. Marka xadiiskan marka wuxuu daliil u yahay calaa ijraa'i alaxkaam calaa dhaahirin, macnaha xukunka daahirka inuu ku soconayo. Xalaqadeeni 78aad intaas ayay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.